Ninkan Cabdifataaxa Qoslaay iyo ninkan kale Qoonne dee wiilashan kalena iyagana way la socdeen, koox bay ahaayeen. Hadda marka miiska waxaa saaran baa la yidhi oo maalmaha soo socdo isagana birta laga asli doonaa Cabdifataax ninka la yidhaahdo Qoslaaye iyo Qoonne oo saaxiibkii ah. Weliba 100% Cabdifataax baa hadda yaa la hubaa, laakiin de isku mar baa la xukumay, ma kala hari karaan labaduba. Oo raggan maxay galabsadeen? Waa dhowdaa ogeydeen oo 2014kii dhexdiisii buu ahaaye, musalsal baa socday, iyagaa la soo daayey. Inkasta oo Qoslaya kuwii asaga laga duubay la diiday oon la soo deynin, laakiin dhalinyaradan kalea laga hadalsiiyey. Isaga taliyuu ahaa, saldhig booliis buu haystay, nin sharaf leh, dowladda u khaadimayo, howl u kala wadu ahaa, laakiin howlo kalena wuu kala watay oo hoos buu ka watay. Marka ninkan ninay wada shaqayn jireen oo meelaha hadda Dubai jira oo isaga xataa baxsad ah, maxkamadda ay xukuntay, yaa waxaa dhacday inay wax dhex mareen ninkii. Markaa nimanka soo adeegsaday wuxuu yiri ninkaas lacagta inooga soo qaada, haddii laga qaada hadhow waa laga daba tegi, maxaa la sameyn, na dhaafiyaba, waayo dable hubaysan baa dishay, dadaan heebtooda gari baa dilay, si loo yiraahdo maca salaam. Laakiin dhiigga muslimka ma qarsoomo, ma qarsoomo. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey, asagii nin kale yaa meel dhex iskaga soo dhaca, safar bay isla galeen labadooda keliya. Waadi issoo raaci lahayn waa la ogaan lahaa, ismay soo raaceen, ninkana safari kanoo safara dhexda meel iskaga soo dhacay, way isku lug dareen. Markay muddo socdeen iskhilaafeen, wuu dilay ninkii, mid baa dilay. Intuu dilay yuu meel wada qarka intuu u qodqoday yuu geliyey, ciid buu ku saasaaray, iskaga tegay. Yaa sheegi? Cid la joogtay oon labadooda ka ahayna ma jirto. Mudduu iska maqnaa, sanawaad baa soo wareegay. Waa dambe isagoo nin weyn ah, waa dhalinyar buu ahaa, yuu meesha soo maray, xoolu la socday, ul buu qaaday. Marka dhulku saa u gargaraacay, waa meeshii uu ninka ku dugay, laakiin ma muusan fahansanin. Dhag dhagtuu ka siinay, laf baa kasoo booday, isha ka gashay. Carab baa la daweeyaba, meel kasta intii la mariyay nag way ka dartaa, way ka dartaa. Wuu fahmay baashan marka meesha ka socoto, laftan waxay tahay meesha buu fahmay. Marka eridii reerka buu u sheegay. Marka war wuxuu yidhi nin noocaas oo safar ah oo reer hebel ah, reerkaana ka dhashay, yaan xilligaa dilay, halkaasaana mataana ku aasay, inimaya magta iga bixiya. Yaa sheegay? Isagaa sheegay. Cid kale oo usoo baxday weydiisay mataana ma jirin, waayo marka lagu leeyahy dhiigga muslimka ma qarsoomo ay qayb ka tahay. Nimankan ninkii way dileen, horta way qaadeen, way jir dileen, lacagay ka shubteen, way sii qaadeen. Marka xaggee la wadaa? Ceel loo bixiyey ceelka jaceelka, ceelka geerida ayaa loo sii qaaday. Ceelkan marka dadka markay khaarijiyaan way ku ridi jireen, laakiin maalmo ka hor baa dadkii deegaanka intay isku tageen oo ay meeshii geedaha ka gureen iyo ceelkii mataqaanaa iyo dabooleen. Marka say u socdeen meesha waxay u tageen ceelkii uu daboolay. Kow, maxaa la sameyn marka? Xaaladda ku adkaatay, ninkii bay dileen, geeda dhexdood bay ku tuureen. Marka iskaga tageen, laabtoobka meel bay ku tuureen, telefon meel bay ku tuureen, way soo kala tuureen, way iska soo hoydeen. Markay soo hoydeen kadib oo ninkii dhintay baa hawshii soo baxday. Nin baa la dilay, yaa dilay lama garanayo, raadintiisii Bes faran baa soo gashay iyaga mid ka mida waa isfashileen. Hebel buu ahaa habeenkaas ahayd. Kaameradaba dib loo raacay, waaba kuwanba iyagoo sii socdo oo kolba meel istaagayo oo socdo oo ilaa ceelka ay ka tegayeen. Intay hawsha ka fulinayen waaba tanba. Cadii baa la keenay maxkamadda koowaad baa la keenay, ciidanka dil toogasho ku xukuntay, racfaan bay qaateen, dil toogashaa lagu xukumay. Kuwana waxaa lagu xukumay dhowr sano, mid 15 sano iyo mid 9 sano iyo yaa lagu kala xukumay wiilashii la socdeen. Marka intaa markay soo baxday waa kii la mudaharaaday oo leeyay maya, ma Habar Gidir baa la dili, suurtagal maaha. Rag badan baa xabsiga fadhiistay oo galay. Meesha yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ma joogin. Ma annago Habar Gidira qab shib way isla aamustay. Car dila haddana, hadda tii baa miiska saaran, car diladii yaa hadda miiska saaran oo iyadan arki doonaa maalmaha soo socda, iyadana ee la fulin doonaa. Marka xaaladaas bay horta nimankan yay sameeyeen. Ninkaas Abukar Gaabax, Ilaah u naxariistee, oo nin u dhashay mataqana beel ah, dadka Soomaali beel isu yaqaanaan, mataqana nin beelweynta Abgaal kasoo jeeday yuu ahaa. Nin isaga maskiin oo ganacsada oo suuqiisa ku jiru ahaa. Way u galabsadeen, way dhaceen, way dileen. Maxay isku dareen? Dhac iyo dil iyo dayacaad. Meydkiisa haddana ay dayaceen. Xataa qof hadduu intuu ku dilo mataan ku aasa waaba nolol weyba. Intay dhaceen bay dileen ee haddana ku rideen qashin kaga tageen. Marka kolley waa arkayna insha Allah maalinka toogashadooda